وحلم.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا ومسهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maaragtay, aan aad ugu faraxsanahay in aan isugu nimaadno xarunta Markaz Almaqaasid Albuxuuth Wadaraasaat biMuqdisho Asoomaal, dowradan iyada ah oo ah tii labaad taqriiban ee xaruntan lagu qabto, oo cinwaankeeduna uu yahay Alqawaacid Alasaas licilmi Maqaasid Ashariica aw licilmi Almaqaasid. Marka taas oo insha Allahu tacaala muddo 3 cisho ah aan ku wada socon doono, saddex mowduuc oo asaasi ah oo ay ka kooban tahay aan ka wada sheekaysan doono. Mowduuca koobaad oo ah altacliil, iyo mowduuca labaad oo ah alistislaax, iyo mowduuca saddexaad oo ah ictibaaru lma'aal. Saddexdaas mowduuc ayaan ku qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in bal aan kala faa'iidaysano, anna waxbaan soo gudbin doonaa, idinkuna mudaakhalaad iyo tacliiqaad iyo idaafaad insha Allahu tacala aad ku dari doontaan. Marka waxaan ku daraasayn doonaa kitaab uu leeyahay Doctor Raysuni, Doctor Axmed Araysuni, oo magacaas dowladda aan uga dhignay cinwaanka iskale. Kitaabka waxaa la yidhahdaa wakaas Alqawaacid Alasaas licilmi Maqaasid Ashariica. Magacaasuu sitaa laftiisa oo dowladda asagaan uga dhignay magaca. Wuxuuna ka kooban yahay saddexdaas mowduuc. Waxaa wehliya oo saddexda mowduuc ka horeeya muqadimo yar oo dhowr safxa ah oo uu ugu magac daray cilmi maqaasid ashariica aw cilmi maqaasid ashariica min alwilaada alkaamina ila alwilaada alkaamila. Cinwaankaas uu u yeelay oo hordhac u ah. Hordhacaas isaga ah ee muqadimada cinwaankaas le oo macnaheedu uu yahay cilmiga maqaasida curasho dadban iyo dhalasho toos ah, labadaas u dhexeeya. Yacni mar uu dhashay cilmiga maqaasida waqtiyadii hore, Imaam Shaatibi wuxuu ka wadaa, Imaam Shaatibi markii uu ka qoray kitaabka Muwaafaqaadka ah, juska labaad ee kitaabkiisa markuu ka dhigay qaybta maqaasida oo kitaab gooni ah uu ka dhigay oo muqadime iyo khaatimo u sameeyey, wuxuu leeyahay waqtigaas ayuu cilmigu curtay. Laakiin curashadaas maadaama qayb uu ahaa kitaab weyn oo usuul fiqiga ka mida uu ahaa oo si aad uma soo xoog bixin, marka wuxuu ku tilmaamay inay ahayd dhalasho dadban. Marka wuxuu leeyahay haddana maanta wuxuu gaadhay dhalasho toosa oo dhammaystiran. Markaas wuxuu ku magacaabay cilmi maqaasid ashariica min alwilaada alkaamina ila alwilaada alkaamila, yacni dhalashadii dadbanayd ama qarsoonayd ama dahsoonayd iyo dhalashadii dhammaystirayd, labadaas uu udhexeeya. Marka wuxuu kusoo bandhigayaa dood ku salaysan cilmiga maqaasida oo hadda ka hor loo arkay inuu ahaa qayb ka mid a cilmiga usuul fiqiga oo arkaanta cilmiga usuul fiqiga ka mid ah ee aanu ahayn cilmi madax bannaan oo gooni isu taagay, in uu maanta ka soo baxay shuruuddii looga baahnaa in cilmi dhammaystiran oo shuruuddiisii iyo arkaantiisii leh, islamarkaana madax bannaan oo culumtii kale ka madax bannaan, haddii usuul fiqigu ka tirsan yahay la dhihi jiray hadda ka hor, hadda maanta ka madax bannaan inuu yahay, doodaas ayuu ku qeexayaa. Marka dhowr qodob ayuu soo qaadanayaa si uu doodaas uga gungaaro. Wuxuu leeyahay oo macnaha si uu cilmigu cilmi u noqdo waxaa laga rabaa in uu ka soo baxo shuruud iyo arkaan iyo tiirar waa inuu yeesho. Marka kow, wuxuu leeyahay mu'alafaad, cilmigan wuxuu leeyahay mu'alafaad tiro badan oo mu'alafaadkiisuna aad bay u bateen. Waxaa lagu tiriyaa boqolaal inay yihiin, boqolaal inay yihiin oo luqado kala duwan oo Carabiga iyo luqado kaleba lagu qoray. Marka taas waa tiir inuu cilmi gooni u istaagay oo masaa-ishiisa iyo qadaayaadkiisa kutub gaar ah laga qoray oo aad u badan weliba, oo kutub yar aanan ahayn. Waa tiir weeye, tiirarka lagu aqoonsan karo inuu cilmi gooni u taagan yahay. Midda labaad waa tanawuc almawduucaat. Mawduucaadka cilmiga uu ka hadlana waxay noqdeen kuwo tiro badan oo kala duwan oo aad iyo aad uga baahsan kana guda weyn cilmiga usuul fiqiga ah. Marka mawduucaadkiisaas ama ha noqoto ta'siil iyo in loo gundhigo oo salka loo dhigo oo shareecada Islaamka iyo meeshuu kaga jiro Qur-aanka iyo sunnada dhidibada loo taago, ama ha noqoto tafsiil, masaa-ishiisa iyo qadaayaadkiisa in la lafaguro si faahfaahsan oo kala dhigdhigan loo lafaguro ha noqoto, ama ha noqoto tafciil, dardargelin iyo ka shaqaysiin iyo qaybaha nolosha ee bulshadu ay leedahay ee ka kooban, hadday tahay dhinacii dhinacyadii diinta ee kala duwanaa ee caqiide iyo akhlaaq iyo fiqi lahaa, iyo dhinacyadii nolosha qaybaheedii kala duwanaa, nooc kastaba, siyaasi iyo bulsho iyo dhaqaale iyo noocay noqotaba, in uu shaamil yahay oo lagu falgeliyo oo laga shaqaysiiyo, ayna noqonin maqaasida maaragtay wax ku xirxiran meel kooban oo keliya. Taasna waxay ka mid tahay waa waxyaabaha uu ku burhaaninayo. Saddex, waxa uu sheegay intishaar tadriis aljaamici, in uu noqday cilmigan isagaa cilmi Maada ahaan loogu dhigo jaamacadaha oo ku baahay, oo kuliyaadka shareecada iyo daraasaadka islaamiga ay noqdeen kuwo maaragtay si baahsan loogu dhigo qaybahooda kala duwan. Waxaa intaa u dheer xarumo cilmi baaris iyo maraakiis cilmi oo baxthi oo mutakhasis ah oo tiro badan in ay dhismeen oo ay abuurmeen oo ka shaqeeya cilmiga isaga ah oo maaragtay horumarintiisa iyo maaragtay takhasusaadkiisa kala duwan. Xarumahaasna waa badan yihiin. Almachad Alcaalami lilfikr alislaami ayaa u horreeyey oo taqriiban 80aad ama 70meeyadii la abuuray oo kaalin weyn ku lahaa inuu cilmigan hirgalo. Markas Daraasaad Maqaasid Shariica Alislaamiya oo London ku yaala ayaa isagana 2005tii la aasaasay oo kaalin weyn runtii ka qaatay oo aad usoo shaacbixiyey, kutubo badanna ka qoray oo aad iyo aad ugu khidmeeyey. Waxaa ka mid ah Markaz Almaqaasid lidaraasaat walbuxuuth oo Ribaat ku yaala Morocco isagana oo maraakistaas ka mid ah. Markaskeenan hadda qabanaya nadwada laftiisu kuwaasuu ka mid yahay, Markaz Almaqaasid lidaraasaat walbuxuuth fi Muqdisho. Nadwaad badan iyo mu'tamaraad iyo shirar cilmi oo aad u tiro badan ayaa laga qabtaa mawduucan isaga ah. Mawsuucaad iyo maclama laga sameeyey, maclamo weyn, Maclamad Zaid alqawaacid alfiqhiya, oo ah maclamada ugu ballaaran ee la sameeyey qawaacidda laga sameeyey, saddex mujalad oo ka mid ah, ثلاثة مجلدات خاصة بالقواعد المقاصدية. Marka sidoo kale Doctor Raysuni wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Qawaacid Almaqaasid, oo waxyaabaha culumta ay goonida u istaagto waxaa ka mid ah cilmiga inuu qawaacid iyo arkaan iyo tiirar uu leeyahay. Kitaabkaas oo dabcan aad arki doontaan aadna maktabadda u yaala ayuu qoray oo sanadkan soo baxay, oo uu ku burhaaninayo cilmiga markuu qawaaciddiisa gooni isu taagto waxay astaan u tahay cilmigaas inuu si saxa u hana qaaday. Isku soo aruuriyo, kitaabkan isaga oo Adaliil Irshaadi ilaa Maqaasid Shariica la yidhaahdo, Adaliil Irshaadi ilaa Maqaasid Shariica oo uu qoray nin la yidhahdo Maxamed Kamaaludiin Imaam, oo 10 mujallad ah oo intaas la wada eg, wuxuu ka hadlayaa oo keliya kutubta iyo daraasaadka laga sameeyey maqaasid shariica soo aruurintooda iyo kafaalooshadooda keliya uu ka sheekeynaya. Asaga cilmi maqaasidda kama sheekeynayo. Waxay astaan u tahay marka waxaasoo dhan laisku soo hooriyey, waxay astaan u tahay buu leeyahay cilmigaasi inuu yahay cilmi hana qaaday, isla markaana qaangaaray, cilmi sidiis in loo aqoonsadana hadda aan cid ka baryayn oo bannaankaas ku dhacay ayuu noqday buu leeyahay. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, cilmiga usuul fiqhi ee uu ka tirsan yahay, hadda ka hor ka tirsanaa, ilaa haddana ay dadka qaar ay ku doodayaan inuusan weli ka madax bannaanaanin, iyo culumta kale islaamkaba calaaqada ka dhexaysa cilmigan maqaasidu maxay tahay? Saxiix, qayb ka mid a ayuu ahaa, laba tiir oo cilmiga usuul fiqiga uu leeyahay tiir ka mid a ayay maqaasidu runtii ahayd, laakiin waxa waye hadda wuxuu noqday cilmi madax bannaan runtii. Wax la yaab lana ma aha, maxaa jira ma kala maarmaan oo cilmi maqaasid iyo cilmi maqaasid shareecana ma kala maarmaan. Ninkii ugu horreeyay si toos afka ugu ballaariyey in maqaasida cilmi madax bannaan laga dhigay wuxuu ahaa Ibnu Caashuur. Asaguna wuxuu yidhi intaan aruurino cilmiga usuul fiqiga ah, masaa-isha qadciyaadka ah oon la isku diidanayn oo asaasiga ah aan u bixino cilmi maqaasid, inta kalena wixii kaleoo munaasiba aan muqadimaad oga dhigno, oo laftiisu kama fogeynin. Marka calaaqo waa khasab, waa walaalo oo waa cilmi cilmi ka dhex baxay ama aad bay isugu maaragtay milan yihiin, oo taasu ma isweydiin ma laha. Laakiin wuxuu leeyahay taas macnaheedu ma aha in ma kala maarmaan, laakiin macnaheedu ma aha inuusan cilmi gooni u istaagay ahayn. Waxaan ogsoonnahay buu leeyahay guud ahaan culumta islaamka oo dhan inay tahay mid calaaqa buuxda dhammaystiran wada leh oo aan kala maarmin. Guud ahaan culumta oo dhan qur-aanka iyo ma ayaa asal u ahaa, oo marbaa qur-aanku un dee cilmi ahaa, sunnada nabigaa soo raacday oo bayaan iyo sharax u ahayd. Marka culumta kale oo dhan waxay hoos intaasi hoos imanayeen. Sunnadii waxaa ka hoos baxay fiqiga, cilmiga la yidhahda fiqiga ayaa ka hoos baxay oo runtii noqday markii dambe cilmi aada u ballaaran. Cilmiga fiqigana waxaa ka dhashay cilmi la usuul fiqi oo manhajkiisii ah ayaa haddana kasii farcamay. Marka haddii usuul fiqi kasii farcamo maqaasid shareeca, wax la yaab la maaha, leanna usuul fiqiga laftiisa hadda kahor buu cilmiga fiqi ka farcamay oo iska dhex baxay. Taas wuxuu leeyahay waa haddii aan garaysanaba, waa haddii aan garaysanno inuu cilmigani yahay cilmi ka dhex baxay oo ka dhashay cilmiga maqaasida. Laakiin wuxuu leeyahay sidaas maba aha. Doctor Raysuni wuxuu leeyahay: walaakina alxaqiiqa hiya ana mucdam ما تتضمنه الدراسات المقاصدية منذ عز الدين بن عبد السلام ومن قبله إلى الشاطبي ومن بعده هو إما مبتكر غير مسبوق ومستمد مباشرة من الكتاب والسنة، وإما مستفاد من علوم شتى كالتفسير والفقه وأصول الفقه والقواعد الفقهية والسياسة الشرعية والتصوف وعلوم العقيدة ومقارنة الأديان. Yani wuxuu leeyahay Sidaas haddaan un tasliiman fardan wa tasliiman aan dhahno ayaan sidaa leenahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, buu leeyahay, cilmiga maqaasida iyo daraasaadka ka hadlaya maanta iyo mowduucaadka uu tanaawulayo iyo qadaayaadka uu mucaalajaynayo in ay yihiin kuwo ka guda weyn kana ballaaran cilmi usuulfiqi, shaqana aan ku lahayn. Maxaa jira, laga soo bilaabo Ciz ibni Cabdisalaam oo runtii Shaadibi ka horreeyey, kitaabka la Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam na qoray, oo kitaabkii u horreeyay madax bannaan oo weyn oo cilmiga laga qoro taqriiban ahaa, laga soo bilaabo Shaatibi lasoo maro ilaa maanta lagu yimaado, wuxuu leeyahay masaa-isha uu cilmigani ka hadlaya, daraasaadkiisa, qadaayaadka iyo tanaawulaan waa ama kuwo cusubba ama waa kuwo Qur-aanka iyo sunnada si toosa looga soo qaatay ama qayb ka mid ah culuum kala duwan oo tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga uu mid ka mida yahay, usuul fiqiguna mid ka mida yahay, qawaacida fiqiya, siyaasa sharciya laga soo aruuriyey weeyaan mooye, ma aha cilmigii usuul fiqiga la tatwiiriyey ma aha. Saasuu leeyahay, doodaasuu qabaa. Wuxuu kusoo gunaanadayaa marka hordhacan, haddii Imaam Shaafici, buu yidhi, loo aqoonsaday dhab ahaantii inuu ahaa kii aasaasay cilmiga maqaasida shareecada markii uu qoray kadib waraaqo yar ama kitaab yar, bibidci casharaati min asafaxaat buu leeyahay, yacni kitaab yaroo tobanaan bog ah, tobanaan waraaq ah oo ah kitaabkiisii Alrisaala, masaa'il usuuli ah oo uu taxriiriyey, haddii loo aqoonsaday inuu cilmigaas aasaasay, goonina maaragtay uu istaagay, maanta waxaa ka weyn, buu leeyahay, oo ka habboon oo ka mudan in la aqoonsado cilmiga maqaasid shareecada inuu yahay cilmi gooni isu taagay oo madax bannaan, kadib markii aan aragnay mu'alafaadkaas iyo kutubtaas tirada badan ee aadka u tiro badan iyo makaasibtii injaazaadkaas iyo qadaayaadkaas uu ka hadlayo, waxa uu mudan yahay, buu leeyahay, in sidaas la yeelo. Marka intaasi waa hordhac muqadimada uu kusoo qaaday maqaasid shariica min alwilaada alkaamina ila alwilaada alkaamila. Laakiin saddexda mowduuc ee rabna inaan qaadaa dhigno ee aan ka hadalna si ahaantood waxa weeyaan baan idhi qaacida oo aan ugu talagalay inay noqoto, macnaha taqriiban asna ugu talagalay, aan isleenahay waa tiirarka ugu waaweyn ee cilmigan uu leeyahay ee la-aantood uusan istaagi karin. Waxaad ogsoon tihiin tiirar islaamka, tiirar buu leeyahay, shan tiir islaam, shanta tiir islaam baa la yidhahdaa oo Nabigu sal slam uu noo sheegay. Waxaa laga soo qaaday islaamkii inuu guri yahay, guriga tiirar buu ku istaagan yahay. Tiirarka asaasiga ee gurigu ku taagan yahay oo kale ayaa arkaanta islaamka laga dhigay. Shay kastana sidaasoo kale dhismihiisu wuxuu leeyahay tiirar. Marka cilmiga maqaasida haddaan ka soo qaadno inuu guri yahay, tiirarka uu leeyahay kuwa ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah waa saddexdan oo uu ka bilowdo. Saddexdaasna waxay kala yihiin: waa qaacidatu tacliil, waa in la tacliiliyo oo sababta waxaan loo jideeyey la sheego oo la caddeeyo, shareecaduna ay caddaysay. Altacliil baa la yidhahdaa, waa alkashfu can alcilla. Kaasi waa tiirka asaasiga ah ee u ah gundhiga u ah ee tiirar kale o dhan ay ku taagan yihiin. Guriga marka la dhisayo sees baa la sameeyaa, hoos baa laga qodaa. Inta la rabo dhismahaas inuu gaaro oo maaragtay dabaqyo lagu dhiso ayaa hoos loo qodaa, laga soo dhisaa, dhagax adag lagu dhisaa. Marka seeska iyo asaaska uu ku taagan yahay cilmigan waa atacliil. Qaacidadaas ama tiirka la yidhahda tacliil weeyaan. Waxaa isaga ku dul dhisan oo dhismaha dul saaran tiirka labaad ah almaslaxa ama alistislaax waxa la yidhahdo maslaxo. Kanna waa furihii, kanna waa kii ku dhismayey runtii. Midka saddexaadna waa ictibaaru lma'aalaat oo ah istishraafu lmustaqbal, in aan wakhtigaa la joogo keliya la fiirinine waxa soo socda iyo saamaynta uu ku yeelan karo waxa la raba in daraaseeyo in iyadana indhaha lagu qabto, oo istishraaf almustaqbal baa la yidhahdaa, oo meel kore wax laga fiiriye eh wakhtiga la taagan yahay markaas oo keliya aan la fiirin. Saddexdaas tiir oo sina tiirarka asaasiga u ah ee cilmigan uu leeyahay sina kala dhalanaya oo isdhexgelaya. Maxaa jira? Maslaxada asal ah, tacliilkuna wuxuu u yahay iyadu asaas u yahay oo hordhac buu u yahay, ictibaarulma'aalkuna dhammaystir bay u tahay. Udubdhexaad waxaa u ah oo dhexda ku jira maslaxada oo cilmigan dhan wuxuu ka samaysan yahay. Tacliilkana waxa wax lagu tacliiliyo waa maslaxo. Ictibaarulma'aalkana wuxuu eegayaa, uu fiirinayaa waxaa soo socda inuu yahay ama ka dhalan kara arrintaas iyadee go-aanka laga qaadanaya, xukunka la saarayo, waxa ka dhalan kara in uu yahay wax maslaxa ku dhisan iyo in uu yahay wax dhib uu ka dhalan karo. Intaasubuu kala cadaynaya.